Galab wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha dalka Bakistan wuxuu si rasmi ah u kala diray baarlamaankii dalkaas kadib markii maalinimadii shalay ay isku dayeen inay xilka qaadis ku sameeyaan ra-iisul wasaaraha dalkaas Imraan Khan. Ka hor intii aanu ku biirin siyaasadda, Imraan Khan waxa uu ahaa xidig reer Bakistan oo ciyaara ciyaarta krikitka ee ciyaarta ugu sarreysa dalka Bakistan, aadna loo jecel yahay. Xilka waxaa loo doortay 2018-kii kadib markii madaxdii ka horreysay dalkaas ay u geysteen musuq maasuq baahsan, waxaana uu taageero weyn xilligaa ka helay ciidamada dalkaas oo ah kuwo awood leh. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa doonayay in dhawaalaba inay xilka ka qaadaan xisbiyada yaryar ee dalkaas. Wadahadallo dheer ay galeen xisbiyadaas waxay ku guuleysteen inay keenaan kooramkii lagaga qaadi lahaa xilka. Waxaan isagu goobjoog ahayn guddoomiyaha baarlamaanka dalkaas, waxaase sida dastuurku dhigaya loo baahnaa inuu kalfadhiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, kaasoo la xisbiyay ra-iisul wasaaraha, islamarkiina gaashaanka ku daruuray kuna tilmaamay inay tahay mid aan waafaqsanayn dastuurka dalka. Wax yar kadib xildhibaanadii mucaaradka ah waxay u direen dacwad rasmiya maxkamadda sare. Intii aanay maxkamadda go-aan soo saarinba, madaxweynaha dalka oo dastuurku u ogolaanayo inuu kala diro baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay inuu kala diray. Sidoo kale dastuurka dalkaas waxa uu sheegayaa in muddo 90 maalmood ah lagu galo doorasho cusub, 90-kaas maalmoodna dalka ay sii maamusho dowlad ku meel gaar ah. Tan ayaa lagu saadaaliyey inay tahay sida ugu wanaagsan ee Imraan Khan dib ugu noqon karo booskiisa ra-iisul wasaaraha, marba haddii loo dareero doorasho cusub. Xilka qaadista ra-iisul wasaarahan ayaa waxaa lagu tilmaamay inay ka dambeeyeen awoodo shisheeye, taasoo ay ugu horreyso dowladda Maraykanka. Cimraan Khan ayaa waxa uu yahay siyaasi kasoo horjeeda siyaasadda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, khaas ahaan siyaasadda ugu yeero Maraykanku la dagaalanka argagixisada, taasoo uu had iyo gooraalo sheego inay tahay mid uu ku ugaarsanayo dadka muslimiinta ah waxna ku yeelayo. Sidoo kale waxa uu saaxiib dhow leeyahay dalalka Ruushka iyo Shiinaha, taasoo Maraykanku aada uga soo horjeedo. Dhaqamaadka siyaasadda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa waxa uu yahay in gobol walba adduunka ka tirsan uu ku yeesho saaxiib uu isku hadlayn karo. Tan iyo intii la doortay ra-iisul wasaare Imraan Khan, Maraykanku waxa uu waayay saaxiibkaas. Koonfur bari oo Aashiyana kuma laha wax saaxiiba uu isku hadlayn karo, maadaama Indiya iyo Jiina labaduba aanay ahayn saaxiib u dhow dalka Maraykanka. Bakistan hore waxa uu ahaan jirtay dal uu ku danaysto Maraykanku kana fushado siyaasadihiisa ku aadan gobolkaas, sida dagaalkii uu ku qaaday dalka Afghanistan iyo colaado kale uu kaga agdhowaanayo dowladaha ugu dadka badan adduunka, Indiya iyo Shiinaha. Tanuna waxay meesha ka saartay dhammaanba saameyn inuu ku yeesho aagaas. Talada ugu dambeyso Bakistaanse waxay ka go'daa ciidamada dalkaas oo ah kuwa keliya dadku isku hadlayo, maadaama ay ku xeeran yihiin, maadaama goobta ay ku taallo dalkaasu ay tahay mid khatar badan, dhinacyo ay kaga xeeran yihiin labada dal oo adduunka ugu dadka badan kuna hubaysa nuclear, halka dhinaca kalena ay kala wadaagto soodin Afghanistan oo ay haystaan Daalibaan, iyadoo aanay Bakistan qudheedu argagixisadu aanay ka maqnayn gobolada soodinta la leh dalka Afghanistan ay ku sugan yihiin kooxo argagixisaha oo taageera Daalibaan. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu sheegay in dalkiisu diyaar u yahay inuu cunaqabateyn dheeraada saaro dalka Ruushka kadib markii la helay xabaalo wadareedyo aan ka fogeyn duleedka magaalada caasimadda ee Kiyef. Tuulada ugu darana waxay ahayd tuulada Bucha iyo eeriboorkii caanka ahaa ee hoosta meel halkaasoo tan iyo hadda laga gurayo meydad cusub oo dad rayida, sida ay sheegtay dowladda dalka Ukraine. Tan waxay cirka kusii shareertay xaaladii dalka Ukraine, maadaama dalka Faransiisku ahaa dalka keliya oo doonaya weli inuu xiriir la sii lahaado dalka Ruushka, madaxweynaheeduna mar walba uu ku adkeysanayay in arrinta lagu dhammeeyo wadahadal. Si uu taa u sameeyo darteedna xataa inuu gaaray magaalada Moscow lana kulmay Vladimir Putin. Sidoo kalena Joe Biden u sheegay in loo baahan yahay arrinta inaan lasii fogeyn. Waxaa meesha ka baxday maanta dowladdii keliya ahayd ee Midowda Yurub doonaysana wadahadal inay la gasho dalka Ruushka. Waxaana madaxweynaha dalka Faransiisku ballan qaaday, maadaama dowladda Ruushku ay laysay dadaan waxba galabsan hubaysnayna, in uu joojiyey dhammaanba gaaskii ka imanayay dalka Ruushka iyo weliba dhuxusha, labadaas shay oo si aada dowladda Faransiisku ay uga gadan jirtay dalka Ruushka markii hore. Inkastooynu ognahay inaan Midowda Yurub si toosa u joojin karin gaaska ay ka helaan dalka Ruushka, oo ilaa iyo hadda ay isticmaalayaan gaaskii dalkaas, haystaanna kayd aad u badan oo ku filnaan kara sanadku inta uu dhammaanayo. Hadalka madaxweynaha Faransiiska kasoo yeeray ayaa waxaa u muuqdaa mid siyaasadaysan, uuna doonayo in bal Ruushka uun xoogaa kasoo dego meesha uu taagan yahay intaanu dhammaan sanadka, welina uu haysto gaas ku filan oo hore uga iibsaday dalkaas. Lamase filayo in qaaradda Yurub si toosa ay uga maarmi karto gaaska dalka Ruushka. Midowda Yurub ayaa la asaasay waqti aan dhoweyn. Haddii ay jirto inay ka maarmi karaan dalkaas, hore ayay tallaabooyinkaas u qaadi lahaayeen.
Dalka Ruushku ma aha sida dalalka Midowda Yurub oo kale dal noloshiisu ay qaali aada u tahay, waxayna kaga helaan gaaska qiimo aada u hooseeya, taasoo aanay jirin meel adduunka ka mid ah oo ay kaga helayaan qiimaha ay ka siistaan Ruushka. Kale marka laga eego juquraafi ahaan, Ruushku waa dalka ugu dhow oo gaas la soo gaari kara. Dalalka kale oo gaaska laga helo waa kuwo aada uga fog qaaradda Yurub, sidoo kalena waa kuwo ku iibiya qiimo aada u sarreeya sida Qatar oo kale. Cunaqabateynahan ayaa waxay la mid noqon doonaan sida la saadaalinayo kuwii hore ay u duldhigeen dalka Ruushka sanadadii 2008-dii iyo 2014-kii, xilliyadaasuu marna weeraray dowladda Georgia, marka kalena qabsaday gobolka Crimea ee dalka Ukraine oo uu ilaa iyo hadda haysto Ruushku. Waxaanse shaki ku jiran hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Faransiisku inuu milix sii marinayo dhaawicii dalka Ukraine. Dhanka kale, gudaha dalka Ukraine, hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa ku guuldaraysatay iskudaygeedii saddexaad inay dad kaga soo daadgurayso magaalada Mariupol. Magaaladan Mariupol ayaa waxay ahayd tii ugu darnayd ee dhibaata soo gaarto tan iyo duulaankii Ruushku kusoo qaaday dalkaas, waxayna la kulmayeen muddadaas dagaalku socday garaac joogta oo kaga imanayay ciidamada Ruushka, kuwaasoo xoogga saarayay inay qabsadaan magaalada dekedda ah. Waxaa la qiyaasay maalin walba inay ku dhufan jireen in ka badan 100 gantaal, waxayna gubeen wax kastoo ay heli karaan oo ay ka mid yihiin goobo xilliyada dagaalka aan la taaban, sida cusbitaalkii hooyada iyo dhallaanka, tiyaatarkii qaranka ee halkaa ku yaalay iyo iskool lagu baranayay farshaxanka. Waxaase Laanqeyrta Cas ee heshiis hore ula gashay dowladda Ruushka oo u ogolaatay inay dad halkaa kasoo daadgurayn karto. Kadib saddex iskuday ay doonaysay inay halkaa ku gaarto kagana soo daadgurayso dadka ayaana u suurtagelin. Mar walba waxay la kulmayeen garaac ka imanaya ciidamada Ruushka, waxayna waayeen cid damaanad qaada nabadgelyada shaqaalahaas. Daawada, guud ahaan Ukraine dagaalku waa mid sii socda, haba u darnaaday gobolada bari ee Donbas Ukraine looga yaqaano, dhowaana Ruushku ay u aqoonsadeen laba dowladood oo iskood u madax bannaan. Sidoo kale maanta ciidamada Ruushku waxay duqeeyeen magaalada Dnipro, halkaasoo ay baabi'iyeen xarun shidaalka lagu kaydsan jiray, kaasoo wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushku ay sheegtay in la fuliyey howlgal kaloo aada u muhiimsan, maadaama shidaalkaas ay isticmaalayeen ciidamada Ukraine oo iyada dagaal kula jira. Daawadayaal, wixii warbixin uu kasoo cusboonaada xaaladahan cakinan ee Bakistan iyo Ukraine waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan ku xirnaada kanaalka, subscribe saara. Mahadsanidin.